Maanta laba reeroo wadayaaloo walaalaayo wada dhashay, waa gaar ahaan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, Muusiyena Kaahintoona ka heli maayaan meel ay dhex galaan. Maanta dadku waa caqliyaysteen, dadku waxbay arkayaan, dadku waa walaalo, waa ehel. Qaladka seen iskaga qabanayna aanu lahayn Habar Jeclo hanaga dhimanina oo cinaamo dambe dagaalkiyaana laga gelin aanu lahayn. Laxajaladaa taa noo qabteenna waa taa buurta nagaga timaadaan tinaa waar ka soo dega. Annaguna waa taa idinku qabanay aad nagu qabsanteen aad Dhulbahanta dagaal aad ku qaadi weydeen. Dadka saa isku dhaqdaa wax isku ah. Marka waxaan leenahay ina Kaahin iyo Muuse, war haddii cid la isla dagaalamayo, reera dagaalamaayana waxa aynu wada samaysan ninba daasadiisa dacalka qabsanayaa. Muddadii reerka Habar Jeclo salaadiintoodu ay qabatay waan ictiraamaynaa, waa taanu joogno, waa taanu maqalay, waa taanu sugayno. Laakiin haddii kale intaa ay weydaariyaan Muuse iyo saaxiibadii, nin walba daasadiisa dacal ku qabsanayaa. Dee ninka u dilaacdaabaa nin walba in daasadiisa markuu qaato isaga yaqaan meeshuu dhiganayo, amba laamida dhexdeeda ha ka dhisto, amba guriga Moorgan ha qabsado, amba dhakhtarka weyn ha ka dhigto, amba saldhigyada ha la isku qabsadee, nin walba meelba ayuu degi doonaa. Markaa sugaaba waa gaadhaabaa la yidhi, waan iska sugayna hadalkeena Kaahina nabar naguma aho. Dhowr hore nagu yidhi Yaasiinowo, de waanu iskala qabsanay. Nin hadalkiisa la qabsatay aad garanaysidna waxba kuma yeelo, ee waxaad garanaynin baa ku dhibay baa la yidhi. Marka wari Cabdikariin soo dhawo walaal, soo dhawo, soo dhawo Cabdikariin walaal.
Waa mahadsantahay Maxamedow. Yaasiin, adna waa ku salaamayaa abti, horta marka ugu horeysa.
Waraabta waa ku salaamay, soo dhow laandheer.
Abti waa ku salaamayaa, asxaabta hoos fadhidana waa salaamayaa. Horta abti waa sidaa uu Maxamed u sheegay. Maxamed, waxaan rabaa abti inaan halkaa fursadda kaga faa'iidaysto, maadaama aan halkaa waxa weeye maanta muddo aynan is arag oo aan soo qabsaday. War maalmahan waxa weeye qoladii halkaa joogtay oo heegada ahayd waxa weeye waxay lahaayeen nin maxbuusa baa Laascaanood lagu dilay. War waxaan leeyahay walaalayaal, waxaas waxba kama jiraan. Annaga intaasoo bilood baa nala hafrayo lalahaa dad bay laayeen iyo maxbuus baa la laayay. Dhowr biloodba markii la joogo waxbay soo istaadhaan oo yidhaahdaan qof maxbuusaa la dilay. War dadkaas way caafimaad qabaan, waa niman maxaabiisa, cid waxu sheegan mayso, meeshaasay ku xidhan yihiin. Qof maxbuus hadda maanta wax ka raadinayana waxaanu isleenahay dadkaas in la laayaad jeceshihiin, waayo dee maalin kasta inaad soo habaartaan oo tiraahdaan nimankaasaa la laayay, horta waxay idinku tahay ma garanaysaa wax aan aad u fiicnayn, annagana waxay noo tahay sharaf dhac. Naga daaya hilbaha qaydhin maad rayaalo, naga daaya oo maalin kasta waxa aad nala soo taagantihiin nimankaad sheegaysid iyagoo nala dagaalamaya baanu soo qaqabanay, maalintaasaanu dili lahay. Cid maanta nin maxbuusoo meel ku xidhan dilayana waa nin aan habeen jirin. Nimankaasi maxaabiis weeye, wayna caafimaad qabaan, wayna wallaahi waxa weeye dadka maanta iyagaa ugu quruxda badan. Marka naga daaya dhibaatadan aad intaa ku haysaan oo Facebooka iyo nimankiina halkaa jooga oo waxa weeye qolada heegada la yidhahdo. Anugu waxaan si dadkay kusoo isaadhaan oo waxay yidhahdaan dagaalaha la qaado. Marka nimankaas maxaabiista ahi si wanaagsan baa loola dhaqmaa, ayagoo qurux badanna waa la soo daynayaa waktigay ma garanaysaa arrimahaas ay dhammaadaan. Intaasaan kaga faa'iidaysanayaa. Arrinkaa kale oo Maxamed uu ka dhawaajiyeyna dee uu maanta ina Kaahin ka hadlayna waan dhegeystay aniga laftarkaygu. Marka waxaan u malaynayaa dee waa siyaasaddii nimankaasi Kulmiye iyo ay ku dhaqmayeen. Soo qabso bisanka ayana adeer waxa weeye. Marka Maxamed oo ku soco.
Maylader waa sidaasoo maanta horaan u sheegnay labada iyada reere aynu deriska nahay ee reerka Habar Jeclo iyo reerka gaar ahaan reerka Habar Yoonis la yidhaa ay yidhaahdeen waddo Dhulbahanta loo maro noqon mayno. Tii baa shaqaysay oo markaa waddo la isticmaalo noqon mayno, salaadiinta ka taliyey. Markaa ehel walaalaa baynu nahay, idinkuna halkiinaad deganaysa, jaarna waynu hanahay, halkiinaad deganaanaysaan, annaguna idinkuna dhib hanoo keenin, annaguna dhib idinka xaggayga idinka iman mayso. Taa salaadiinta reeraha ee waaweynee dee reeraha u taliyaa labaduba waa kuwii sidaa yidhi, labaduba waa kuwii dee salaadiintu way isdhaqdaan xaggaa iyo xagganba, intaasiba nabadda way xidhan tahay. Dee markaa waxaan maanta Dhulbahantele ku cadowa, Habar Jecle ku cadowa, Garxajis ku cadowa.
Habar Awal ku cadowo, Somaliland dhammaanteed ku cadow waa Muuse iyo ina Kaahin iyo Saleebaan iyo waxaa la shaqaysta. Marka intaa xun baa la doonayaa un burada xumaatay in layska jaro unbaa loo baahan yahay. Dadku waa walaalees jecel, ehela, dhib cid wadda oo dhinacnaba waddaa ma jirto. Taana waa tiday suldaankiibaa xalay hadlaya oo ballan qaaday, Suldaan Xasano ee Muuse oo adeerkaayo wadada muddada haddii intaa la gaadho, haddii la gaadho buu yidhi, 7 sanay soo silcaynayo oo kacnay oo kufnay oo jabnay, muddadaa marka la gaadho caadi baa yaa dee loo qabanaya. Dee sugaaba waa gaadha, waa sugaynaa. Markaa Cabdina waa soo dhawey. Cabdi, soo dhaweyn adeer. Sidaan kuu sheegayo, dagaalka ay berigii hore labada reer isku dhaceenna idinkaa keenay. Maantana haddii idaa idinku keenin, cid keenayso Garxajis ma jirto. Burco cid isku haysa oo ku colaatamaysa ma jirto. Yaasiin in adeer, ninkaynu ishayna xukuumadda aynu dhisanay ee waxaynu isku dhisanay, nimankaa maroorsanaya ee doonaya inay isigu haystaan ayaanu isqabsanaynaa. Laakiin inagu dee waxaynu isku keenaa waa qalad. U malayna maayo dee la joogo berigii hore in adeere, laakiin maanta meel laga soo gelayo uu Muuse odhanayo Habar Yoonis iyo Habar Jecle iska sug lama joogo beriga 94-kii. Maanta dadku intaa waa ka koreen, wax walba waa la arkayaa, war qaladkaa la iska qabanaya, qofka qaldan baa la arkaya, reerka qaldan baa la arkaya in adeer. Marka kuma jirto inuu dagaalka Muuse iyo rijiimka xumaada ee doonaya inay cid walba istaan, wax xidhaan iyo waxay dilaan ka dhigaan, war socon mayso. Imikana intaaba may gaadhan, Yaasiino. Wada salaadiintiinu waxay ka taliyeen ayaa dee muddaday qabteen ay gaadhsiiyeen baa la marayaa. Dee taladiinni baa lagu joogaaye beri hore. Maanta tanaynu ka hadlaynaba maynaan ka hadalneen walaal. Arrinku nabarkii ayaantii intii leeka haddaan Habar Jecla qaban lahayn ee buurta yaallay, dee wuu weynaan lahaa maanta oo Hargeysana may jirteen, Berberina may jirteen.
Waar ninka xataa maanta buurtu ka hadlay, waa ilaawobey. Xataa maanta buurta uu soo hadal qaaday, wallahi kursi ku kori maysaan, buurtan koraya
Wuu soo hadal qaaday, wuu soo hadal qaaday, laakiin Yaasiino, su-aal baan ku weydiinayay.
Sidaan.
Dee inaadeer haddaanay oday salaadiinta Habar Jeclo ee reerkiinu aanay qaban lahayn ciidankii buurtaa joogay ee maalin walba gaadhay kaxaysan, maalin walba gaadhi kaxaysanayay, dee maalinta dambena ba Hargeysa tegi lahaa iyo Berbera ku soco inaad.